Inta maalqabeennada maanta reer Somaliland ee maanta magaca iyo muuqaba leh iyo mansabkaba leh inay nagu deeqaan oyna caawiyaan oy hoos dadkeena buka u eegaan. Sida tusaale qofku markuu isku buuqo oo kale, depression uu qaado oo kale, inuu dee qofkii markaa xanuun inuu isku bedelo. Markaa dad waxaa jira weli aan fahansanayn amba aan ogeyn in hay'adani weli jirto. Walaal, waxa weeyaan horta hay'adani waasaanu sheegnay, waxa weeyaan hay'ad khayriya, charity weeyaan. Wax maxay ahayd aanu ku qaadano amba rabxiyana ma jirto.
Dhow walaal, ugu horreyn waan kugu soo dhaweynaya telefishinka MMTV. Marka hore magacaaga?
Waad mahadsantahay walaalo, waan dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Jamiile Cabdi Cabdilaahi.
Jamiilay, waxaad xubin ka tahay Somaliland Cancer Support Organization. Kansarku muddooyinkii ugu dambeysay Somaliland aad buu ugu soo badanayaa. Dadku dadyagu ugu badan ee kansarka laga helo iyuu badan yihiin?
Walaal, waxa weeyaan horta kansarkani waa run, muddooyinkii badan ayaa maxay ahayd inagu batay, laakiin sidaan anagu isleenahay kolley maxay ahaydee uu jiray, waxaa laga yaabaa inuu jiray laakiin inaku aanaynu fahansanayn, maadaama wacyigelinta aad inoogu yarayd, maadaama social mediaha dee maanta sidan oo kale aanu ahaan jirin. Waxaa laga yaabaa qofka kiyo kansar leh maxay ahayde aanu laakiin uu fahansanayn waxaanu kansar yahay, uu moodaya wax xanuun amba iska caadiya. Marka horta su-aasha kaleed weydiisay waxa weeyaan yaa u badan. Horta walaal, markaynu eegno horta raggu ku dhacaa, dumarka uu ku dhacaa, carruurta ku dhacaa, laakiin inta ugu badan annagu maantaanu aragnay ee xaaladaha waxa ugu badan horta waxa weeye runtii waa dumarka, waxa kusoo xiga carruurta. Ragguna way jiraan, laakiin dumarka ayaa ka badanaya carruurta.
Waayahay Jamiilay, sidee baad ku heshaan dadka uu kansarku hayo? Si goobaheebaad ku booqataan? Ma idinka goobihiina ugu taga mise iyaga dadku idiin yimaadaan?
Horta walaalo, aad aad baa su-aashaad ugu mahadsantahay. Runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Horta waxaanu ku helnaa horta dhowr siyaabood. Waxaa kamid a annagoo kale markaan wacyigelin markaan u tagno gobolada, miyada, magaalooyinka, marka aanu tagno in wacyigelin xanuunkan iyo sifaalaha lagu helo, qaar baa annaka noo yimaada oo gaar noola hadlo: "Wallahi sifaalaha aad sheegaysaani dee aniga waan isku arkay." Kadib markaasaan qofkii aanu la tacaalna, magaciisaanu qaadana, informationkiisa baanu qaadana, dhakhtarkan la xidhiidhsiinaa. Dee hadduu kansarkii noqdana waanu la tacaalnaa, haddii aanu noqonna dee alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qaab kale waxaa jira dad waxaa jira weli aan fahansanayn amba aan ogeyn in hay'adani weli jirto. Marka dadkaas oo kale marka dhakhtarada ay tagaan, ama private ha noqdo amba ka dowladda ha noqdo, marka la baaro marka xanuunkii laga helo, in anaka dhakhaatiirtii nagu soo xidhaan, maadaama dhakhtaradii dee maanta aanu isbarannay, aanu is ognahay, ay ogyihiin inay marka hay'addaasi inay jirto, nagu soo xidhaan.
Way Jamiilay, ugu dambeyntii cuntooyinka aynu isticmaalnay sida maalinlaha u isticmaalnaa door intee leeg bay ka qaadan karaan ka hortagga kansarka amba faafitaanka kansarka?
Horta walaalo, horta waa run, horta cuntada way ku jiri kartaa. Waxa kale waayo maadaama cuntooyinkiina isbedeshay, cuntadii berigaa la cuni jiray maanta aanay isku mid ahayn. Sida kale waxaa jirta cuntadu keliya walaala ma aha, waxyaabo kalaa jira. Sida tusaale qofku markuu isku buuqo oo kale, depression uu qaado oo kale, inuu dee qofkii markaa xanuun inuu isku bedelo markaa, waayo Ilaahay dee qofka lagumuu talagelin in dee maskaxdiisu markaa depression inuu ku dhaco. Marka xanuunada nafsiyadda aynu nidhaahna ee qofku hayo oo kale toos wuxuu isugu bedeli karaa maxay ahayday xanuunkaas oo kale. Marka iminka haddaan isidhaahdo tiri, wallahi way fara badan tahay, waqti badanna way naga qaadanaysaa, laakiin cuntadu keliya ma aha, waxyaabo kale oo fara badan baa walaala jira.
Way Jamiile, ugu dambeyntii maxaad baaq u diraysaa dhammaan ummadda reer Somaliland?
Wallahi aad iyo aad aad ugu mahadsantahay su-aasha inaad weydiiso. Wallahi runtii waan aad baan ugu baahnayn. Walaal, waxa weeyaan horta hay'adani waasaanu sheegnay, waxa weeyaan hay'ad khayriya, charity weeyaan. Wax maxay ahayd aanu ku qaadano ama rabxiyana ma jirto. Allahuma salli calaa Maxamed. Welibana waxa weeyaan hay'ad NGO ya weeyaan. Marka hay'adani Ilaahay ka soko waxay ku tiirsantahay horta runtii waa dadka muxsiniinta ah weeyaan, maxay ahayd sii dibadda jooga ee jecel khayrka inay helaan. Marka annagana nagu taakuleeya runtii, nala eega xaaladaha, xataa markay u baahdaan maxay ahayde inaan dibadda u dirro, xataa arrintaas oo kale nagala tacaala. Laakiin walaal, waxa weeyaan dee dadku bani aadamku walaal ayaga mas-uuliyadaa saaran runtii, waxaa laga yaabaa inaanay dee oofin karaynin. Marka walaal, waxyaabo fara badan baan u baahannahay ay ugu horeyso horta wasaaradda caafimaadku iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha gudaha inay iyo arrimaha qoyska inay insha Allahu tacaala na garab galaan, xaaladaha iyaga nala eegaan, wax dee nala qabtaan biidn Illahi tacaala ayaanu rajaynaynaa. Siidaba halkan fariin gaar waxaan uga dirayaa Inta maalqabeennada maanta reer Somaliland ee maanta magaca iyo muuqaba leh iyo mansabkaba leh inay nagu deeqaan oyna caawiyaan, oy hoos dadkeena buka u eegaan. Iminkana shaharkii Ramadaan ayaa inagu soo socda oo barakaysan. Waa xilligii, maxay ahayd, laga faa'iidaysan jiray khayrka, uu libilaabi jiray. Markaa sakadooda haddaan xataa na wada siinaynin, inay qayb naga siiyaan, sadaqadii kadaalik iyo macaawimii kale, raashin hadday tahay, dadka bakhaarada leh aad iyo aad baan ugu baahannahay iyo intay ka badanba, insha Allahu tacaala.
Bulxan Multi Specialist and Clinic oo hore loo odhan jiray Maandhaye. Bulxan wuxuu bixin jiray adeegyada u gaarka xanuunada ku dhaca maanka. Iminkana wuxuu idiin diyaariyey adeegyo caafimaad oo ay ka mid yihiin xanuunada ku dhaca wadnaha, xanuunada ku dhaca caruurta, daaweynta ilkaha iyo sidoo kale shaybaadhka. Waxaan ka maqnayn adeegyadii caafimaad ee maanka ee uu dhakhtarku hore u bixin jiray.